Iyagu hadday maxaan ku rahday, Warsangelle maanta waa mid oo waa ragga maanta isu gurmanaya. Ilaa iyo waxay kasoo gurmadeen Carmale, ilaa iyo Yubbay kasoo gurmadeen. Awooddoodayna hor dhigeen maanta Dhahar. Ha, awoodooday hor dhigeen, walaalayaal.
Shacabku way isdifaaceen saan xogaa ku hayno dadka shacabku galabta way isdifaaceen saan xogta ku hayno.
Dadka Habqanka way ka carareen, waxay ka carareen dhaawacyay ka carareen, waxay ka carareen, maxaan ku rahday, xitaa kuwii dhimashadahaa bay ka carareen. Waxa waaye meeshii digiftii meeshii dee waa iska garanaysaa hadeerna waxa waaye.
Xaggay ku sugan yihiin, inaadan halkaa haddaan bal su'aal kaa weydiiyo, dadku si ay xog u helaan, dadka ku dhegaysanaya, xaggee bay ku sugan yihiin ciidamadii faraha badnaa ee Deni soo diray ee weerarka soo qaaday maantay ee dagaalka xunu qabsaday ee ku guuldareystay?
Jamhadii dhe walaal.
Maya, inaadan maya, Tokyo helo maamul qolka.
Jamhadii Adba jamhadda kule.
Inaadan maya, muudi galwar waxay doonaan ha yidhahdeen. Inaadan iikaadi, inaadan muudi gal, iyagu aragtidooda iyaga xor ah, anigu taydan xor ahay. Inaadan xaggee ciidankaasi ku dambeeyeen galabta markii dagaalka lagu soo jebiyey? Dhammaanba deegaanada iyo xuduudda Maaqir miyay ka baxeen mise way ku sugan yihiin?
Walaal, saddex bay isu qaybiyeen. Qaybi horta waa carartay, Sheerbi bay gashay oo waxa weeye furintii way ka baxday, way carareen kuwaasu, Sheerbi bay aadeen. Kuwana waxa waaye meel bay godoon ku yihiin jidkaas, waxa waaye waxay sugayaan gurmad Garowga iyo Boosaaso laga soo diro. Kuwana waxa waaye waxay aadeen xagga kale aadeen oo jaha kale aadeen oo waxaan ku iri waa isqoobeen. Marka dadkaasu dee gobolka Sanaag waxaa ka jooga adigu niman la yidhi nimanka waa ciidankii badda ahaa oo Imaaraadka baa meeshii uun ku haray. Intii kale way ka carareen, meesha ma joogaan intii kale. Ciidankii u xooga bidaayeen oo Imaaraadka oo Imaaraatiga keliya baa ku sugan hadda gobolka Sanaag. Ciidankii Daraawiishta waxa weeye Sheerbi bay aadeen iyagoo dhaawacooda jiidanaya iyo wixii ka dhintayba. Ciidankii kale oo maxaan ku idhahday baddaa baa meeshii ku haray hadda gobolka Sanaag, iyagaa ku jooga. Iyagana insha Allah tacaala waa lasoo afjaraya insha Allah tacaala. Iyagana waxa weeye inaanu qaqabano oo aan hubka iyo saanada kala haro ciidankaas gebi ahaanba. Waxaan haddaan ti Ilaah ka weyno inaanu qaqabano iyagoo dhan oo aanu waxa weeye aanu Maakhir ku dhisno, Maakhir inaanu qaniimadaa kala harro aanu ku dhisno baan rabnaa. Marka walaal, dagaalku wuu ballaartay, dagaalku wuu ballaartay. Hadda waa wejigii koowaad, waana idin salaamaya.
Laakiin baa laag xirataan laag iyo
War muudii gala dee, muudii gala, walaala muudii gala ilmaha.
Fariin baa diraya, laagi Ceeldaar ha xirtaan de caawa, laagi Ceeldaar xira.
Maya, waxaan inaadeer hayo qorshahan Ya.
Ciidanka ma daaraa? Taliyihii ciidanka.
Taliyaha ciidanka waa kuma oo hadlaya? Ma ninka la yidhaahdo Jamco kay baad sheegaysaa?
Waa kan Amaanduni baa hadlaya.
Jaamac okay, waan ku siin doonaa fursadaada aad kaga faaidaysanaysa haddii ilaa yidhahdo inaadeer, maadaama dad badan u saaran yahay si doodu inoo soo wada gaadho. Ma joogtaa ninka la yidhaahdo Nabadoon? Ma joogtaa Nabadoon? Ma joogtaa?
Haa, geesi, ha, waa jooga.
Ha, bal soo dhowow. Xaaladan ka taagan deegaanadan waad maqlaysaa. Dowladda Puntland mas-uuliyiin u hadlay waxay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay waxaan ka dambeysay arrimahan. Bal maxaad ka leedahay? Bal isdultaag.
War horta aad baan idiin salaamhayaa dhammaan inta halkan ku jirta, hadday Maaqir tahay iyo hadday SSC tahay iyo hadday Soomaaliya tahay kale, maamulada kale, inta Soomaaliyeed ee halkan ku jira ee wadaniyaasha sharafta badan, horta aad baan u salaamayaa. Ra'yigaas hadda dagaalkaas dhacay horta waa dagaal qaldan oo aad u qaldan. Ha qaldanaadee, bareerba mase waa accident? Waa bareer, bareer caadiya wey. Dadkaani caaway hadday dagaal soo qaadi lahaayeen oo ay rabaan inay dagaal qaadaan, awood bay u la'yihiin meesha shirku ka socdo bay dagaal ku qaadi lahaayeen. Waxaa koonaha loo meeraysanayo, koonayaasha loo tagaya, waxaa la ogyahay dadka miisaaniyadiisii iyo culayskiisii iyo tiradiisaba inay dadka shirka jooga tahay. Sidaa awgeed gobolladu waxay soo fiirinayaan ama dadku soo fiirinayaa meesha shirku ka socdo iyo waxay ka soo bixi doonaan. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan jamhad inay yihiin waxaad ku garanaysaa meeshii dadkii ka soo ruqaansaday oo dadkii ka soo tegey oo haddan wax badan laga filay ayay gaadmo ku soo qaadeen. Marka lababa isma saarinba. Aniga Puntland inay weerar soo qaadayso, dagaal af inay ka dagaalamayso waa iska rajaynay, laakiin dagaal inay dadkaa ku soo qaadayso, xoog iyo awood muquuninayso, horta inta badan ra'yigaas maana qabin. Waxaan qabay hadday dagaalamayaan dee afka in laga dagaalamayo, laysku bootoynayo, laysku hanjabayo, lacag laysku adeegsanayo, dadkii in la kala furfuro la rabo. Laakiin dagaalka maanta dhacay aniga waxaan aaminsanahay inuusan Maaqir keliya u oolin. Maaqir keliya uma yaallo dagaalkaas. Dagaalkaasi wuxuu u yaallaa dadka hadda u fadhiya maamul goboleedka ee Qaatumo iyo Maaqir sidii loo midayn lahaa. Waxaa laga hortegayaa oo loola dagaalana waxaa weeye Inaan meeshaa maamulka laga samaynhayaa uusan hirgelin, carqalad la geliyo. Markii loo waayey awood kale oo af kale loo waayey in koonaha laga weeraro, Somaliland iyo Puntlandna ay ku heshiiyaan siday shala sheegahayeen inay halkaas dagaal inta ku soo qaadaan, waxba noo dhaxayn mahayaan kelmaddii ahayd oo beenbeenta ahayd oo turfadaadu laisku akrinaya ka baxday. Maxaa soo galay meeshii? Meeshii waxaa soo galay dowlad xoog leh inay ka soo socoto, ummaddan in la midaynhayo, dhexda dadka degani inay ka awood badan yihiin ba labada dhinac baa soo baxday. Marka intaysan awooddaasi midoobin oon maamul xoog leh oo israacsan aan halkaa laga dhisin ee la isfiirinayo, labada calan weli la kala wato, in laga faa'iidaysto ayay ujeeddada tani tahay. Halkaa dagaal laga qaado. Waraaqa la soo tuuray baan arkayay oo la leeyahay waxaa qoray ugaaskii baa qoray, ugaaskii Maaqir baa qoray, oo maxaan leeyahay Warsangeli Maaqir isagoo hadda kumaba jira, inuu diidan yahay malaynaya. Wadaadkii muxuu ahaye dadkaas odaga uu ahaa baa qoray baa la leeyahay waraaqdaas. Waraaqda hal la qoree, maxaa ku qoran marka? Waraaqdaas waxaa ku qoran in la soo weeraray xaduudyada Somaliland iyo Puntland. Waraaqda haddaad akhriseen iyo haddiinaan akhrinba, meel walba way taallaa. Waraaqda waxaa ku qoran waxaa la soo weeraray oo la farageliyey oo dowladda Soomaaliya faragelisay xaduudyada Somaliland iyo Puntland. Macnaha waxa weeyaan dal baa wuxuu yidhaahdaa markaa dalka madax bannaan ama Etoobiya oo kale ama Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale xaduudkayaa la soo galay. Macnaha dadka kale dowlad baa tihiin baaba ka dhaadhacsanba, inay Soomaaliya yihiinba kama dhaadhacsana, maba ka dhaadhacsana. Waxaa ka dhaadhacsan dowlad Puntland la yidhaahdo iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo inay dalkan joogto. Federaalku waa ka gaar, federaalka la sheegaya xataa uma muuqdo, maba u jeedaan ayagu.
Nabadoona, maanta waxaa jiray warmurtiyeed labada dhinac baa ka soo baxay oo runtii markaad akridana isku hal aragtiya u turjumay, turjumaadiisu ahayd oo ahaa in lagu soo wada duulay oo ma garanaysaa xuduudaha Puntland ay leedahay xuduudayada baa lagu soo duulay, Somaliland xuduud baa lagu soo duulay. Aragtida markaa ay ka midaysan yihiin aad arkaysa inay yihiin aragtida madaqada dadka ku nool ka dhan ah.
Maya.
Marka
Aragtida waaba kuu muuqata.
War waa kaa degaya, wax soo qabataa, qof kale soo qabo, mid kalena magaca adeegsan, magaca jamaacadda Puntland adeegsada.
Dadkaan muxuu ordaya?
Waay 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 waay.
Niyo ikaadi bal. Aragtida wayba muuqataa, waa aragti lagu midaysan yahay. Aragtida lagu midaysan yahay waxaa lagu yidhi waraaqda waxaa ku taal Somaliland iyo Puntland baa layidhi. Somaliland iyo Puntland xaduudyadooda ayaa lagu soo xadgudbay. Yaa ku soo xadgudbay xaduudyada marka? Ma Etoobiya ku soo xadgudubtay? Ma Kenya ku soo xadgudubtay? Yaa ku xadgudbay? Xaduudkaas xaggeesa ku yaalla? Muxuu yahay xaduudkaas marka? Macnaha dadka aadagu rabto inaad ama dowladnimo ama qarannimo ama soomaalinimo kala sheekaysataa waa dadka horta mentalitigoodu halkaa taagan yahay iyo maskaxdooda iyo caqligooda qofku halkaa taagan yahay. Midda kale, ka faa'iidaysiga inaan waxba dhis markay arkeen inaan loo joojinay ee dhismihii socdo ee soo ay fadhidan muxuu ahay maamuladaasi fadhiyaan, doonayaan inay wax qaybsadaan waxna dhistaan, awooddoodana isku darsadaan markay ogaadeen weeye waxa carqaladda iyo dagaalka loo gelinaya. Haddaba maxaa idinla gudboon? Waxa aniga leeyahay waxaa idinla gudboon wax aan la hurayn inaan gadaal loo dhigan. Ciidamada SSC ee Qaatumo inay halkaa tagaan baa la gudboon. Awoodda waa u qaybsantaa maanta, ciidamada Qaatumo waa u qaybsamaan inay xaduudyada tan ay wax badan ka qabtaan. Waxa weeyaan inaan lagu hadlayn dagaalka magaaladaas yartaa oo keliya oo weliba dadkeedii kale sii aan weli diyaar u ahayn inay dagaal galaan. Marka ciidanka dhisan ee labadaa maamul ee halkaa jooga waxaa la gudboon nimankan inay
Geesiyow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, kooxahan dadka deriska markaad aragto aragtidan curfiga iyo qabiilka ka shaqaynaya gobolka Mudug qudhiisa ku sugan, ma la odhan karaa Deni xitaa gobolka Mudug wuxuu ka qalqaalinaya isku dhac qabaa'il iyo colaaduu ka hurinaya, ma la odhan karaa?
Nihow, taas horta waxa weeyaan ma noqonayso hadba ina adeer dirir ma noqonayso horta iyo walaala dirir ma noqonayso. Gobolka Mudug dagaal hadduu ka qorxo, xaaladdu sidaan waa iska bedelaysaa ee nimankana dagaal ka soo qaadaan. Xaaladda Mudug dagaal wax badan buu ka horiya ninkan, nimankan Leelkase iyo nimankan Sacad oo isgumaadaya oo 24-ka saac diriraya. Amarka ka dambeeya iyo dhibaatada ka dambaysa Puntland bay ahayd. Xaqiiqda dadka sala soo weydiiyey, waayo maalintii ugu horreysay ee labadaa reer ee walaalaha ee meesha wada degan xaduud iyo xoolo midna u kala socnayn, maalintii ugu horreysay dagaalkii dhacay, ciidan isku dhafa ayaa la qaaday, waxaa la geeyey meesha.
Waxaa la yidhi labadan beelood waana la heshiisiyo, meel Bandiirad la yidhaahdo iyo Galdogo labada waa la isugu tegey. Diyo badan baa la kala qaatay, xoolo kalan baa la kala qaatay, waa la heshiiyey, ciidanna waa la geeyey. Hameenkii iyadoo la hurdo iyo habeennimo ka dhelmadeen ciidamadii Puntland, habeennibay ka dhaqaaqeen oo ka tageen. Ujeedka ay uga tageen maxaa weeye? Ciidankii joogay oo Galmudugna waxay yidhaahdeen, haddii annagoo joogna dagaal dhaco, maxaa nala ku eedayn doonaa? Ciidamadii Galmudug ee meeshaa joogay nabad ilaalinta loo keenay baana soo weeraray.
Kabtanow Dee qof kasta in badan buu haysanaya hadalka soo koobnay saaxiib, dad badan baa jooga meesha.
Inaad waa lagu siinayaa muudgal, waad hadasho, waaba lagaa soo horreeyay raggan kaa soo rag.
Hala iga soo horreeyay, waxaan diidanaya qof kasta inuu wax badan
Maya ina orana Siyaad inaad Siyaad dhegeysta inaad Borobale ma u baahni ilmaada reyaal, waan siinaya aragtidaada.
Dadkaan
Siyaado waa lagaa soo horreeyey. Saydow, ninku hadalka inoo soo koobay, inaad dul qaato waa shaashaddan ay garaaca sii daa inaad.
Hameenkiibay ciidamadii Puntland ka dheelmadeen. Kuwii kale waxay yidhaahdeen, haddaad sii joogtaan ee dagaal dhaco, ee labadan beelood walaalaha dagaal ka dhex dhaco, berri waxaa la odhanayaa ciidankii meesha joogay baa dagaalkan qaaday. Iyaguna hameennimay ka tageen. Waxaad garan kartaa markaa ujeeddadu shirqool inay tahay in beelahan meesha wada degan dagaalkooda uusan istaagin. Maalin kamaysan hadlin reer Puntland. Meelka dagaalka way hurinayeen oo way ku dhex jireen, laakiin waa u suurageli weyday. Midda kale, maalin walba waad aragtaa ciidamada tan hadda Galmudug, mar alla markay dagaalka intay aadaan oo ay aadaan meesha Shabaabka laga diranayo, dhabarkooda xabad baa ka dilaacda, meeshay doonta baa ka dhacday. Sidaa awgeed si ciidankaasi u soo noqdo oon xataa dagaaladaas ka socda gobollada dhexe aan lagu guulaysan. Marka nimankanu waa fidno meesha lagu dhex abuuray, ummadda tanna dowladnimada u diiday, dhaqankii u diiday, sharaf u diiday, magac u diiday, waa la ogyahay. Laakiin waxa ugu daran oo ka daran qabaa'ilka dhan ee halkaa degan ee ninka axmaqa ah oo halkaa taagan oo daba taagan oo aan odhan karin xataa, warniyahow, waxaan aad wadaa annagana waa noo dulinimo. Soomaalidii baan ka fogaanay, dadkii baan ka fogaanay, ehelkii baan ka fogaanay, kuwii la dhashay baa sii kala fogaanaya. Maantay Qaatumo, nimanka la yidhahda Qaatumo iska badaaye, Maaqir iyo waxaa sii kala fogaanaya iyo dadkii kala wada dhashay oo walaalaha uu dhexdooda xabad sii dhigaya. Maxay tahay nolosha iyo sharafta marka meesha tan waxaan leeyahay idiin soo gabagabaynaya.
Waa kugu soo celinaya, Iisoo gaabi geesiyow.
Waxaan kugu soo gaabinaya ciidamada SSC yaysan fiirsan dagaalka. Biyuhu waa soo gaarayaan, roobkuna wallaahi isagoo daaduu ku imaanaya hadday sii fiirsadaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinba. Waan idin soo dhaweynaya saaxiibayaal, soo dhowaada, caways wanaagsan. Waa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada.
Anaa waddanka joogay hadalkiisii.
War bal soo dhawow Siciid Oondhow Suldaan. Bal suldaankaan siinaya maadaama uu gobolka ku sugan yahay, dagaaladii dhacayna uu dee kala socdo iyo gobolka. Bal soo dhawow, suldaan.
Horta waan islaamaya dhammaantiin, waa dhowahay. Iyo horta meeshii Dhahar ahayd dagaal baa ka dhacay. Niman iska dhalinyaro ah oo Dubaysa oo reer Yuusufa oo ciidamo oo xoogaa huba iska haysta, adigu iska qoryo iska wata baa magaaladii soo weeraray, ciidankii joogayna soo weeraray. Adigu xabadii meel.
Ha, waa ku sii salaamaya walaal. Mawduucaad ka yar baxday, maadaamaad mawduuca ka baxday waan ku salaamaya inaad aad baad baasanta.
Waa walaal, iska tuur dadka noocaas oo kale ah.
Way ha Maya maya.